Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in dadkii dhaawaca ahaa ee loo qaaday dalka Suudaan ay halkaasi ku haysato daryeel xumo islamarkaana la geeyey isbitaallo aan ahayn kuwii loogu talagalay, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Maxamed Cabdulaahi Ugaas, safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadaasi la geeyey dalka Suudaan. Waxa uuna sheegay in markii hore dhaawacyada la geeyey goob lagu kala qaybiyo, balse haatan la geeyey isbitaaladii loogu talagalay.
Runtii waxaa jira markii ugu horreysay oo dadkan la keenay isbitaalkii weynaa ee la keenay ee lagu kala qaybin lahaa ayaa dad badan waxay u qaateen meeshii ay dadkani marka ugu dambaysa joogi lahaayeen. Yacni annaguna dad badan waa u yar sheegaynay in dadkan la xalinayo. Waa 28-kii ugu horreeyey in la geyn doono isbitaallo yacni ku takhasusay waxyaabaha ay qabaan. Yacni runtiina waxaan yacni ku faraxsanahay inaan maqashiino waalidiintii iyo eheladii dadkaasi ay kasoo tageen isbitaaladii ay joogaan inay aada ugu faraxsan yihiin isbitaallo caalamiyana la geeyey.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan Maxamed Cabdulaahi Ugaas ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dhaawacyadii la geeyey dalka Suudaan haatan loo kala qaybiyey isbitaalada waaweyn ee dalkaasi ku yaala. Waxa uuna tilmaamay in tiro kasta oo ka mid ah dhaawacyadaasi la geeyey isbitaal gooni ah.
May, waa la kala qaybiyey. Markii ugu horreysay 28-kii ayaa hal meel la geeyey. Ujeeddadana waxay ahayd in loo diyaariyo isbitaallo yacni la kala geyn lahaa iyadoo la eegaya dhaawacyadooda iyo noocyaday kala qabaan iyo yacni isbitaallada ugu fiican oo isbeshalistayaasha. Habeennimadii bayaa noo suuro gashay inaan dadkaas kala qaybino 28-ka oo qof walba uu joogo isbitaal private oo ku takhasusay yacni dhibaatooyinka iyo xanuunadii ay qabaan. Maalintii labaad yacni dadka la keenayo kale oo lasii yaqaanay qolo walba waxaa lasii geeyey special yacni isbitaaladoodii. Meelihii lagu kala qaybin jiray lama geyn, qolo walba waxaa la geeyey isbitaalkii ku habboonaa oo horaan uga kala qaybinay oo facilitigii iyo dawadii iyo wax walba horey uga.